Walaalahay, potatogan maanta ka bixinaya inta badan adiga 90, 95 to 120 days oo potato ku kora. Marka insha Allah, for me, adiga May 3deeda ayaan abuuray. Marka is not 90 days waan ka bixinaa, sababta kor waxaa ka galay bahalaa kor ka gale. As you can see, caleemihii maarata bahalaa cunaya. Marka bahalahaas waxay u gudbayaan potato hoos u gudbayaan. Mana mar rabo in uun inta hawsha culeyskan ku jira khasaare ma rabo, waan ka saaraya. Let's see waxa potato oo iiga soo baxa insha Allah maanta. Yaa walaal, waa intusiya insha Allah. I wanted to inspire you, anybody who has time or place haysta inuu wax uu abuurto, xataa dhul haddaadan haysan maaragtay, gazac, bac, anywhere ku grown garayn kartaa as long as aa helayso qorax maaragta, you can do it. Walaalahay, I want to share with you this one. Waan pull gareey mujeeda, still growing out dhinaa mujeeda inay yaryar yihiin, sababtoo ciyo baan ka saaraya. Saan kuu sheegay, bahalada dartooda ayaan uga saaraya iyo inta wax dhan iga khasaara ma rabo. Kuwa yaryar waa dhigayaa in next year aan abuuraya markasta insha Allah. So I wanted you guys see more. Walaalahay, ma aragtiin? Yeah, I'm gonna continue, like waan kasoo pull garaynaa kulli. Markaas waxaan soo baxshay maaragta waa idin tusi doonaa all of them what I get. Okay, there's more. Laba nooc potato waa abuuray. Potato yaryariiska ahay, nadkan waaweyn ma ahayn, yaryariis ahaayeen. Still have more. When I finish waa idin tusaa walaalahay yaa dhammaanobid insha Allah wixii aan ka helay qaybtaaneet insha Allah. It's only one, ha mid kale ma aan abuurin, only qaybtaan insha Allah. Walaalahay, waan dhameeyey. Anigana waa da-ooyaan kule dhidid, qof gym ka yimid oo kale aan ahay. But you know, this is good. This is good. Gym, you go, you waste your money, but now this one it's like gym and I'm making food. How good that is. Anyway, this is the all stuff that aan ka bixiyey meesha, and that's the bag. You guys can see it completely. Ooh, oh my God, it's you know what, I'm glad today the weather is amazing because there's no sun around here, which is such a beautiful. I'm very like qorax zaid hadii jir maba umaleynaa suubin karaa maanta. And look, my hibiscus, how is growing big, guys. Look at that. Oh my God, I don't think you guys can see it. Let's just go near it. I really wanted to show you. Oh my God, sorry guys, I wanted to show you. Look at my grapes. Like, I have to cut it. I've been cutting so long. Yeah, this is my hibiscus, guys. Go Google it, hibiscus, what it does and how wonderful, healthy it is. The neighbor was so yelling today, Sunday. Why? Anyway, here's the bed. Here's mashed potato. I think there's still other little potato right there, you see, guys. Yeah, meeshan why just only this one? Okay, and let me show you the potato I got right there. This is a big tub of potato. You see, guys, I'm so happy. It's all organic food. All organic. Sorry about the neighbors. Anyway, all organic food. That means potato skin kama fiiqayo. Why? Nutrition wuxuu ku jira skin ku jira. So I'm just gonna wash it nicely. And kuwa yar yar and meel qabow waan gelinaa. Next year haddii ala yiraahdo ayaan sii abuuraya. So I don't need even to buy more potato. I'm gonna take care of it. We can eat until aan dhammaynan fahamta. Marka walaalahay, I just want to show you, okay, share with you and encourage you maybe go growing. Khayr idin rajeeyo walaalahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.